Hadday gurigiina bisad joogto, dhakhtar ayaa gurigiina joogo, mana ka warqabtaan. Kaaga darana waad ceerisaan, cunada kan ugu liita ayaad siisaan, qaarkiina waad beddeshaan. Dhakhtar dhan insaan loo galo ma mudan yahay? Bisadu inta badan waxay ka mid tahay xayawaanada rabaayadda ah ee la falgala aadanaha. Waxaa la sheegaa xiriir ka dhexeeya iyada iyo aadanaha inuu jiray ku dhowaad 10,000 oo sano ka hor. Celcelis ahaan 70% nolosheeda waxay ku qaadataa hurdo. Waxa ayna guud ahaanba noolaan kartaa 12 ilaa iyo 18 sano. Caadi ahaan miisaankeedu waa 4 ilaa iyo 5 kiilo, halka bisadii ugu miisaanka cusleed ee la diiwaangeliyey ay ahayd 21 kiilo. Kuna darso daawade in bisada guriga ku joogto aysan lahayn baarar. Sug sug, bisadaada keligeed ma aha ee dhammaan bisaduhu ma lahan wax baarar ah. Ma yaabtay? David Cryer oo ah 65 jir u dhashay England ayaa bishii November 2021 laga helay kansarka dhiigga, kaasoo ah cudur dilaa ah oona la daweyn karin, dilana 3000 oo qof sanad kasta gudaha Ingiriiska. David oo xaaladiisu aad u darnayd aadna ula ildarnaa cudurkan ayay Buu u noqotay kalkaaliso daryeeshay, ogaatana xaaladiisa caafimaad. Waan ogahay waxay isweydiinaysaa cidda ay tahay Buu. Ma rabtaa inaa ogaato? Ma malaysan kartid cidda ay tahay ee u diyaar garow. Diyaar ma tahay? Waana bisadiisa oo 11 jir ah. Tani markii cudurkan laga helay, bisadiisu waxay bilowday inay dar yeesho. Habeenkii waxay seexan jirtay dhinaciisa, kamana aysan fogaa jirin daqiiqadba ha noqotee. Midna ku darso inay kaa lafa badan tahay, maxaa yeelay halkaa ka leenahay 206, bisaddu waxay leedahay 230 lafood. Dadyow qaar ayaa aaminsan in bisadda madow ay tahay jin, laakiin xaqiiqda ayaa ah in bisadda oo dhan ay ka mid yihiin xayawaanada inta badan ay adeegsadaan shayaadiinta iyo jinka. Marka daawada mis leedahay bisaddan inay ahayd jin jeclaaday ninka, mise dhab ahaantii nyaanyuuraha bayna kolkooli karaan.